Si toosan kabaa u xidhanayaaye. Anoo inan yaroo 15 jira oo iskuul markaa dhigta oo secondary dhigta waqtiyada maaragtay under age-ka lagu jiro. Waxaa dhacday markaa waxaan isbaranay inan.
Naciimo ka sii gur.
Inan baan isbaranay.
Haye.
Inankii haddaan isbaranay oo inankii aan muddo wada sheekaysano oo maaragtay kaala arag aan nahay oo inankaasi markaa isaga wuxuu dhigtaa markaa jaamacaduu dhigtaa, gelina jaamacad buu dhigtaa, gelina wuu shaqaystaa.
Haye. Haye. Haye.
Marka waa nin weyn oo nimankaa maaragtay markaa 30-ka ku sii dhow weeyaan, anigana xoogay in badan buu iga weyn yahay.
Haye.
Inankaas ka wada sheekaysano, aan maaragtay waqti wada qaadano. Muddo markaan wada sheekaysaninay ayuu igu yidhi maalinkan form fourkii aan dhameeyey, aan saa u dhameeyey buu igu yidhi jaamacadda intaadan bilaabin waan isguursanaynaa, waan ku hoysanayaa, bacdeen waxaad samaynaysaa jaamacaddaada na maaragtay saasaad ku wadanaysaa oo maad aragtay wakaas.
Haye. Haye.
Haye baan ku yidhi.
Haye.
Kadibna waxaa dhacday waayahay baan ku idhi, adigu isoo doonay, aabahay baa layga soo doonay.
Haye.
Markuu aabahay iga soo doonay aabe maaragtay iguma dhibin, aabahay si sharaf leh igu bixiyey.
Maasha Haye.
Inankii waa la isiiyey.
Haye.
Aroos weyn oo aad u qurux badan baa ii dhacay.
Haye.
Waxaa dhacday marka gurigii baa la geeyey.
Maasha Allah.
Waxaa dhacday markaa muddo markaan joognay oo maaragtay ayaan jaamacaddii sidii haddana ku bilaabay.
Mm.
Marka jaamacadda habeenkii isaga macalinka ahaan jiray ninkayga.
Haye. Haa.
Deetana anigu jaamacadda habeenkii baan dhigan jiray oo maaragtay maalintii maadaama maaragtay inuu guriga iga maarmayn oo isagii dhinacna gelina shaqo tegayo gelina jaamacadda dhiganayo, waa inaan quraacdii u sameeyaa, waa inaan isaga amba bixiyaa.
Haye. Haye.
Duhurkii markuu soo noqdo isagoo daalan buu imanayaa, qadada iyadoo u samaysan tahay, wax walbaan u hagaajiyay. Dee maalintii mar waanahay.
Haye.
Habeenkii baan israacnaa, isaguna waa macalin, anna ardayad baan ahay.
Maasha Allah.
Habeenkii baan israacnaa, jaamacaddan soo dhigtaa.
Haye.
Waqtigayga jaamacaddu markay dhammaado meel yar baan ku sugi jiray oo maaragtay lagu sugo oo jaamacadda hoos ah inta uu maaragtay isagu soo dhammaynayo, maadaama macalin ahayo ilaa laba galaas ilaa saddex galaas mararka qaar uu dhigi jiray.
Haye. Haye.
Adigu jaamacadda markay noo soo dhammaato halkaasaan isa soo raacnaa, halkii baan gurigaan imaanaa, cashada yar baan dhag ugu tuuraa, waan iska cashaynaa.
Haye. Haye.
Nolol waxaan ku jirnay dee yacni aan islahaa maasha Allah noloshana miyay ku dhinay.
Maasha Allah. Haye.
Noloshii haddaan sidii ugu jirno oo maxaan ku dhahdaa noloshii noo fiican tahay ayaan anigu markii aan joogay muddo maxaan ku dhahdaa 8 bilood ah uur wax uura markaa maan yeelan.
Haye.
Markaa adu 8 bilood kadib ayaan maaragtay xanuustay, dhakhtarkaan tegay, wayse soo baaray, uur baa laygu soo sheegay.
Haye.
Marka xoogay aan iska yar xanuusta, laakiin qof yacni dhul taalla oo maaragtay dhakhtar u baahan oo maaragtay matagis iyo waxaa ma aanan ahayn.
Maasha Allah. Haa. Haye.
Xoogay juucjuuc iyo normalkaaga waad ka tegaysaa horta, laakiin juucjuuc iyo lalaba yar iyo cuntadiiyo aan maaragtay iska nacay iyo waxyaalaha mooyaane, laakiin inta kale waan fiicnaa. Jaamacaddeydina sidii baan ku sii watay.
Haye.
Waxaa dhacday jaamacaddii markaan sidii ku sii watay aan bishii sagaalaad aan sidaa u galay ilaa bishii sideedaad waan dhiganayay jaamacadda, maadaamaan gabar yaroo iska uguba aan ahaayo uurna uusan maaragtay saas wax u sii weyn uusan iga muuqan xijaabadeedii markaan xidho haa.
Maasha Isbeddel badan igu dhicin.
Maalinba maalinta ka dambeysa anigu bishii sideedaad baan galay, toddobaad baan galay, sideedaad baan galay, igama muuqdaan weli waxba, waan dhigan karaa jaamacadda, waxba laygama arkayo.
Haye. Maasha Allah.
Isaguna wuu dhiirigelin jiray, haa wallahi waxba kaama muuqdaan maasha Allah. Adu bishii sagaal markaan galay fadhigii maaragtay kursiga inta cabaar lagu fadhinayay waa ku fadhiyi kari waayey, fadhigii baa i dhibay.
Mm. Haye.
Yacni qofka markay xaamilada tahay waa la iska garan karaayo, ma fadhiisan karo oo haa lugaha gororayo oo way bararasaayo, fadhigaa dhibayo, inay mar walba jiifto iskala bixiso ayay iska jeceshahay.
Way bararaysaa. Mm. Haa, jimicsi samaysaa.
Haa, adu bishii sagaalaad wuxuu igu yidhi xabiibi iska daa, intaas maaragtay iska daa.
Haye. Haye.
Haye.
Adigu jaamacaddii maxaan ku dhahdaa labadii sano ilmi horta ilmihii baan dhalay, dhakhtarka waa laygu soo qalay. Ilmuhu maadaama miisaankiisu maaragtay uu aad markaas ilaa iyo 5 kiilo dhadhow uu noqday, si normala kuma dhali karta baa layidhi, waa lay qalay markaa.
Haye.
Si normal kuma dhali karta oo lay qalay. Waxaa dhacday markaa wiil baan dhalay, wiilkayga curad ayaa halkaa noogu dhashay, farxad badan, maasha Allah.
Mhm. Maasha.
Kadib gurigeygii baa laygu soo celiyey, 7 cashan dhakhtarka joogay, gurigeygii baa laygu soo celiyey.
Haye.
Halkii baa maaragtay waxaa markaa ii timaaday sodohday iyo gabadh isaga walaashiisa.
Haye. Haye.
Marka ayagaa maaragtay maadaaman ugubna ahaa, gabadh yarna aan ahaa, aan weli 20-ka gaadhin, waxay igu tiri la ina qalay, waxay igu tiri waan ku caawinaya.
Haye.
Qalitaankuna aad buu u dhibaato badan yahay. Marka maaragtay ay meesha ururayso, ladnaanayso, dhinacan iskuma rogi kartid oo dhinacan iskuma rogi kartid, oo jiifka haddaad cabaar isku ilowdo waxaad soo kacaysaa adigoo aad moodid gebigaaguba inaadan isqaadi karinoo oo lagu caawiyo lagu soo qabtaad u baahan tahay. Marka maalinta oo dhan sodohday baa ilmaha ii qaqabataa, ii duugtaa, ii maaragtay u maydha, maaragtay gabadha kale dumaashida way caawisaa. Waa gabadh yar markaas aniga iga sii yaro, markaas waxay maraysaa meelaha 14, 15 qiyaastii, oo iga yar tahay aniga. Marka waxaa dhacday habeenkii haddaba, habeenkii markay tahay odaygaygu ma ogola markaa. Innaga Soomaaliya markaan joogno gabadhu ay umusha tahay qol kalaa lagu rarayaa moogtahay, qol kalaa lagu geynayaa, umul baa tahay baa lagu odhanayaa, xaggaa baa lagu seexinayaa, intaad ka afartan baxasid xaggaa baad joogaysaa. Gabdhaha kale si kaloo ay sameeyaan baa jirta iyadno markay soo dhow yihiin gurigoodayba aadaanba ku soo umulaanba ku soo afartan baxaan. Haa, haa. Marka oo inanta ila hadlaysa maba arkee. Okay. Marka waxaa dhacday iska saarna halkaaga hadhow story. Marka waxaa dhacday halkii iyadoo ay sidii tahay ayaa odaygayga maalintii markuu shaqadiisa aado, hawlihiisa iska soo dhamaysto, soo noqdo, uu habeenkii marmar buu gelinka dambe noo yimaadaa. Markaas wuxuu yidhaahdaa qolkan maxaa xabiibi de adigu maalintii qolkii hurdada de cidna ma joogi kartee, aroortii baan imaadaa qolkii hurdada, xagga baan imaadaa, xagga baan iska joogaa, qol kalean iska joogaa. Habeenkii markuu yimaada sodohda baan anigu ka xishoonaya. Marka isaguna wuxuu rabaa inaan qolkaa la seexano oo ilmaha yar markaa habeenkii uu hayo. Wuxuu igu yidhaahdaa habeen kasta ilmaha yar anaa haynaya. Marka anigu waan ka xishoonaya, ma hadli karo. Wuu soo fadhiistaayo, hooyo ii warramasay tihiin, fiicantihiin, khayr, xaaladihiina waa iska fiicannahay, ka warrama umushii, way iska fiican tahay.
Waay. Waay.
Marka cabar halkaa la soo wareysto ee cashadiisi loo soo dhigo uu casheeyo, waa hooyadii iyo walaashii, isaga markaa nagama xishoonayo. Uu casheeyo qolkii yaraa uu ila joogo oo ana jiifo, ilmihi yar ana joogo, uu casheeyo wax kasta buu qolka hurdada iska galayo.
Ah. Mhm.
Markaasaa aniguna amarka Ilaahay waan ka xishoonaya moogta. Markuu cabaar naga sii maqda qolka hurdada ku jiro ayaa mid suuliga galasa iska dhigayo, qolkii hurdadan kaga daba tagaa.
Mhm. Waay.
Markaasaan ku rahdaa, xabi waan kuu xiisay, habbaan soo siiyayo, xabi ii wara, sidaa tahay, ma fiican tahay hooyo? Waa ka xishoonaysaa. Haa xabi, waan ka xishoonaya, laakiinse qolkaas maxaa u tagtay? Qolkiina ma iska joogtay? May xabi, qolka waa lagu hagaajiyey. Ee maaragtay anna ma rabi dee qolkaaga isagoo ku hagaagsan baan rabaa inaan joogno maalintii xaggaasna joogno, laakiin habeenkii intaa ilmaha yar soo qaato inaa haddana xaggan u soo guro, xabi waan ka xishoonayaa, hooyana waan ka xishoonayaa, ee adiga wax samee.
Mhm. Mhm. Waay, 1300 hal mar inoo sheer gareeya biliis. Waay.
Inoo sheergareeya, sheertu way taagantahay asxaabi, shaashadan inoo garaaca insha Allah. Marka waxaan ku wuxuu yidhi dhib ma laha. Marka anigu waxaan u doonayaa qolka hurdada markaan tago ilma inanka yar wuu soo qabtaa, markaan naaska oo kale aan siinayo dhabta iisoo saaraa, waan siiyaa, haddana wuu iga qaadaa, isagaa dhiga. Cagaha markay bararaan oo cagihii bararkii umulnimadii baa igaga jirta. Wuxuu soo qaadaa maaragtay kareem buu soo qaadaa, saliid buu soo qaadaa, caguhu ii duugaa, waa isla sheekaysanaa.
Mhm. Mhm.
Marka anigu happy baan ku ahay.
Waay.
Inaa maaragtay aniga ninkaygu aana meel laba aanan ku kala tegin markaas.
Waay.
Markay xaaladdu halkaa marayso oo ay maaragtay ayuu yidhaahdaa hooyo, inanka yar waxaan rabaa inaan maaragtay aan maaragtay habeenkii maalintii oo dhan markaad haysaan habeenkii inaan anigu hayo oo maaragtay ayaan rabaa.
Mhm.
Maya maya unbay tiraahdaa maamadu. May, maanta oo dhan baad soo shaqaynaysay, maanta oo dhan baad maqnayd, ilmahan maalintiina anaa haynaya, habeenkiina weliba waan ka caawinayaa, gabadha anaa u toostoosinaya, gabadhu waa gabadh yar waxay u baahan tahay.
Haye. Mm.
May buu yidhi hooyo.
Maasha Allah, sodoo fiican bay ahayd.
Ilmahaygu Haa, ilmahaygu inuu i bartaan rabaa.
Mhm.
Codkaygu ma gogo'ayaa? Qof baa isoo gogo'aya.
May, may.
Waa xaggiisa laga yaabaa. Marka maamadu ayadu waa qof wanaagsan waana qof weyn oo waxay rabtaa dee inankeeduna inuu u nasto, umushana inay maaragtay dee waajibkeeda gudato sidii ay iigu timaaday ee ay caawisay doonaysaa maamadu.
Mhm. Mhm.
Hooyaday markay noo timaado way u diidaa inay maaragtay anaa la jooga dhib ma laha xaafadii ciyaalkii tag. Hooyaday ciyaal yaryar bay markaa haysatay oo anaaba ugu weynaa.
Haye. Haye.
Marka aniguna odaygayga maan rabaa sodohdayna waan ka xishoonaya.
Mhm.
Ana meel aan odaygayga ahayn oo aan ku gam ayaaba ma jirtaba.
Waay.
Odaygayguna waa nin aad u ixtiraam badan hooyadii aad u jecel. Marka laba jeer maya maya ku tiri haddana wuu soo yar laabtaayo ilmihii yaraabuu maaragtay laabta gashtaayo ilmihii yaraabuu maaragtay marba si hayaayo. Markaasay tirahdaa daa dhig ilmaha ha ku barin maaragtay hadhow gabadhana shaqaysan kari mayse ha ku barin maaragtay fara ku haynta. Markaasuu yidhaahdaa hooyo hee.
Mhm.
Hooyadii baa maaragtay habeenkii dambe marka waxaan samaynay labadii habeen u horreysay markii saas dhacday aan aragnay xaaladdu inay adag tahay oo maamadiina aan dee maaragtay ay nooga dhaaratay inaan qolkaa tagno.
Ha. Ha.
Ayaa habeenkii dambe waxaa dhacday maamadii waa iska seexatay way gamaada. Markay gamaada anoo halkan iska jiifa anigu waan yar kacay odayga cabar waa iskala soo sheekaystay haddana waa iska soo noqday barteedii waa iska jiifsaday inanka yaraana barteedii iska hurdaa. Ayaa waxaa dhacday inankii yaraabuu anoo yar gamacsan oo maaragtay anna aan yar seexday hooyana ay yar seexatay ayuu intuu gurigii soo galay qolkeyga intuu soo galay buu inankii yaraa malaha markaa soo jejedo maaragtay balkin intuu caanihii u qasay buu inankii yaraa iyo caanihii wixiiba aan yar buuba qaatayba qolkiisuu la aaday.
Waay. Ha. Mhm.
Qolkiisa markuu la aaday qolkiisa markuu la aaday in yar kadib meelaha 30 daqiiqo markaan hurday aan israahda dee ilmihii marba markaad umushatay marba waad soo boodaysaa alla ilmihii gaajo bakti baad is odhanaysaa marba waad soo boodaysaa moogta.
Waay. Fariid. Mm. Mhm.
30 daqiiqo markaan hurday aan soo boodo israahda alla ilmihii caawa talow imise saacadood baa ka hurday talow xaqi iyo maaragtay gaajo waan soo haysaa inankii ma yaalo waaba naxayba hooyo wayba hurdaaba waan soo booday oo qolkiisii baan orod ku gala anuu saa u orday.
Ha. Mhm.
Markaasuu yiri xabiibi tartiib soco tartiib soco waad qalantahay silaawin.
Mm.
Markaasaan ku uri inanka yar maxaa iigu sheegi weyda uu labadiina waa hurdeen inanka yarna uu yar si ruxruxayayo. Waan soo qaaday. Markaasaan arkay isaga oo aad maqsuud ugu ahoo maxaan ku dhahdaa caanihii siiyey oo ilmihii yaraa oo hurda uu saa u daawanaya saa u haysta.
Mm.
Aniguna intaan soo orday ayaan maaragtay garabkiisa haa ana intaan soo orday baan garabkiisa sidaa ugu seexday oo waan iska ag jiiftay anagoo isla dee maaragtay cabaar iskala jooga bartii baan isaguna isagoo inanka yaraa hayuu gamcay aniguna isagoo aan garabkiisa ku tirsanahay waan gamcay.
Mm. Maasha Allah. Maasha Allah gabadha. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Hooyo habeen barkaa toosta.
Waa wareey. Qaar lagu soo kala kiciyey. Waay.
Habeen barkii hooyaa toosta. Ha tiraahda bisinka bisinka meeya wiilkii taankiyo kuwintayda caashaqa meeday naxdinta ha naxdo ha is tiraahdo talo maxaa ku dhacay aan yaroo dhalatay maamadiiyo dhudhuukinaysa dee qolkaa soo gasho aragtay saddexdayadiyo isbarbarkan mana hurdno mana soo jeedno. Isagu wuu tiirsan yahay ana garabkiisaan ku hurdaa waaban iska gamcay inanka yaraan saasuu hayaa.
Waay. Mm. Waay.
Maamadii way qosashay intay qosashay horta intaynan aysan u gelin qolkan hurdada soo gelin waxay gashay qolkii kale oo maaragtay tiyaradee dumaashiday. Naayaahe naayaahe unbay ku tiri hee bisinka talow inankii yaraayo inantii moqolkaa kaley seexdeen.
Ha. Mm. Mm.
Mase tiri hooyo maxaa ku dhacay bisinka way soo carartay iyadna moogta.
Haye.
Yadna inantu maaragtay moobilba iyada qudheeda isticmaalaysay oo way hurday, moobilkay maaragtay dhagaha ugu jirayo, way soo carartayo.
Ah, ah.
Markaas iyadoo moobilkeedii haysato, hooy maxaa ku dhacay? Ma qolkii bay soo galeen, ma ogtahay? Markaasay baasaa noo eegtayo.
Aha.
Maamadu markaa way qosasha. Gabadhii ha soo boodo oo layrkii intay nagu shido, anigu markaa indhaha saa u kala qaaday, laakiin tabtii aan iskugu jiifjiifno saddexdayadiiba hana sawirtaba gabadhiina dumaashidii.
Ah.
Bahal sawira dhac. Markaasay tiri, yaa hooyo dadkan maxaan ku dhahdaa, bisinka bisinka waryaahe bay tiri, maxaa hooyo kugu dhacay? Hooyo dacaawo dhasudigii fiidkii hayay, teeda kale ilmuhu markuu gamco dhulkiisaa la dhigaa iyo xoolkiisaa lagu ridaa. Anigiiba aan yar haddana halkan soo kacay, si xuna waan u jiifsadayo, intaan islahaa odaygaaga iskala yar sheekaysa, si xuna waan u gamayo, qof qalana waan iska ahayo.
Mhm.
Markii baan hooyo igu tiri, hooyo soo kac, kaalay. Markiibana soo kalkacaysay, waxaan leeyahay alla umulaya iga saarine, hooyayaa dhaha gurigeedii iska aad.
Islaan ilfuur bay noqotay. Hooyo ilfuur bay noqotay. Ku soco.
Markaas waxaa dhacday habeenkii 10 jeer baan Faadime waxaan isdhahdaa suuliga 10 jeer anaan u baahnayn baan isdhahdaa suuliga gal. Been marba waan u galaa, madaxaan ka soo yar dhunkadaa, markaas waduu doono igu toosaa, markaas waduu doono laabta isoo geliyaa.
Haye.
Markaasaan 5 daqi markaan 10 daqiiqo joogaan ku labay hooyo way isoo doonaysaa, waan cararayaa. Maya, ma ku soo doonaysaa xabiibi, ila yar joog.
Haye.
Inanka yar bay eeganaysaa, adiga waxay ku malaynaysaa inaa maaragtay aad suuliga jirtide adigu.
Haye.
Habeen oo dhan anna ma seexdo, umulna waanahay, isna ma seexdo.
Haye. Mhm.
10 jeer baan toosiyaa, 10-kaa jeer aan toosinayo markaan inanka yar u kaco aan naaska siiya ama caana siiyaba, isagaan u tagaa haddana.
Haye.
Markaasuu igu yidhahdaa, maxaa kugu dhacay? Wuuna hurdo fududaay sidaa markaan ugu galo, u dhaha, maxaa kugu dhacay xabi? Waa kuu xiisay. Markaasuu yidhaahdaa, kaalay. Cabaar buu laabtii geliyayo, haddana waan ka soo noqdayo, sida xabiibi hooyan ku noqonayaaye, haddii doonto waxay soconaysaa, way iga daba imanaysaa. Adigu xaaladii markaan sidii ugu jirnay, habeenkii dambe waan iska yar fiicnaaday, meelaha 2 wiik marka aan umulanahay ee maaragtay aan ladnaaday, aan fadhiisan karo, aan cabaar fadhiyi karo, aan wax qabsan karo, ayaa waxaa dhacday anagoo iska sheekaysana ilmihii yaraayo qolkii hooyo sidii weli u hurda intaan caanisiiyey amarkii Ilaahay.
Haye. Ah, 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 ah,
Berri wuxuu igu yidhi melihi maxaan ku dhahdaa wax shaqaa, xiisadna melihi, shaqana ma jirto, beri fasax baana.
mm,
Wallaahi wallaahi xabiib caawa markaan wada sheekaysanaa baan ku idhi, marka maaragtay hooyo iyo ay seexdaan ina kirna aan seexiyo, qolkan kugu imanaya ha iga seexanin.
haye. Waay. Jacaylkaasi saamu ku waaraya? Bal soo qora. Aniga waxay la tahay kolley cidun baa soo dhex geli doonta. Waay.
Markaasaa waxaa dhacday hooyo markii sidaa u seexatay, inankii yaraa intay duugtay, carruurta markay yaryar yihiin garan maayo waxa laga duugay, waa la duugaa se loo duugayo ilmahaasi habeen haddaan la duugin habeenkaa hurdo fiican ma helo.
Haye.
Marka waxaa dhacday inankii yaraa bay hooyo duugtay, waa u maydhay, way u duugtay, saliid bay ku duugtay, naaskan siiyey, wuu seexda.
Waay.
Aniguna waxaan rabaa inay markiiba seexatee, hooyo laydhkay naga demi unbaan ku yidhi.
Waay.
Markaa aad u dhamaysa ka yar iska jiibsa bay tiri, anaa u dhamaynaye. Leyrkii baa fid hore la damiyey, isagiina guriguu yimiyo, markaas uu iska casheeyayo, markiiba uu iska seexday, qolkiisuu gala ilaa waan ballansannahay.
Waay. Haye.
Hooya marba saa u eega, talo ma gamaada inay seexatay, talo ma gamaaday, talo ma gamaaday.
Inay seexato.
Markii dambaa ay aan arkay inay gamaaday ayaan kacay, suuliga mudgalaasaan iska dhigay, odaygaygi baan u carara.
Mm, Waay.
Alxabiib hooyo way gamaaday. Haye, habeenka dhan wada sheekaysana, wada sheekaysana, 2 saacad marka wada sheekaysanay buu igu yiri, saacad adigu marka iyo xoogii marka wada sheekaysanay buu igu yiri, ora inanka yaraa wax soo sii. Inanka yaraa waan wax soo siiyey.
Mm,
Hadda ma qaadanano, haddaan qaadano, haddaan doono waan isku dulgamaana, hooyana naga daba imanaysa. Ma qaata markaan la soo sheekaysanayo.
Waay.
Inanka yaraa waan caana soo siiyey, naaskan siiyey, waa dib aan u seexiyey, waa ku noqday.
Haye.
Saan u wada sheekaysanay, u wada sheekaysanay ayaa laabtiisa iskaga gamaa sidaydii iigu sheekeynayay.
Adkaa. Adkaat.
Markaan laabtiisii ku gamaay ay xaaladii ma garanaysaa halkii hooyo way kacday show, anigu iska gamca, isagana iska gamaa.
Ah, mm,
Hooyo way kacday, habeenbarkii inankii yaraayo maaragtay toosay bay maqashay, quruf quruftiisa bay ku maqashay.
haye.
Iyadu waxay istiri malaha suuligay jirtaabay istiri.
Mm,
Way soo oroday, caanay u qastay, caanihii bay siisay.
Mhm.
Hooyana hurda haysay, dib bay u seexatay, ilmihiina uu iska seexday.
Haye.
Anigiina maxaan ku dhahdaa, bartii baan ku gam'ay.
Haye.
Bartii markaan ku gam'ay, dee shantii subaxnimo
Mhm. Haa.
ayuu aan suuliga maqlay. Jiiqda suuligii waxbaan maqlayoo show hooyaa soo kacday, way weysaysanaysayo. Sidaa salaadii markay u gashay ay saa u sii jeedo ayaan aanyar mid aan la arkin camal intaan iska dhigay, aanyar xoolka halkaa ka soo maray, ayaan sariirtii waxaan ka soo koray madax xagga madaxaan ka soo koray.
Haa. Mhm.
Waxaan is leeyahay ku ark intay foorartay. Deetana markaasaan bustihii baan huwaday oo waan seexday oo
Haye. Haye.
ilamay hadlin markaa, ilamay hadlin, iyadna dib bay hurdadii ugu noqotay.
Haye. Haye.
Markaa sariirtii dib bay ugu noqotay, hooyana sariirteediiba dib ugu noqotay. Adigu markii waagu baryay gabadhii waxay ka kicisay dumaashiday oo quraacdii waxaa xaafidda samayn jiray, adeega dooni jirtay.
Mhm.
Adeegii markaa gabadhii markay kicisay bay ku tiri: "Hooyo, anigu ma garanaysaa laxooxdii waxaasan dubayaa, waan xanuunsanayaa saake, adeega kaale iga doon."
Haye.
Bes adeegii bay doontay. Adeegii markay doontay, alla farxad bay tahay, haw intaan idhi qolka odayga iga tegay.
Haye. Mhm. Mhm.
Aan inta adeega ku maqantay xabi waan kula jiifaya.
Adkaad.
Inta adeega ku maqan, inta adeega ku maqnayd ayaa maxaan ku idhaahdaa, sidaa markii albaabka u soo gargaraacday oo albaabkii laga furay oo albaabkii kale gurigu dayr albaab weyn hore u leeyahay waa deyr oo albaabkii guriga marka la soo gelayo guriga caadiga albaabkii laga soo furay ayaan anoo qolka odaygayga ka soo booday iyo yadiyo soo gashay baan iska hornimi, maogta.
Haye. Mhm. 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 Haa. Mhm. Haye.
Markaan iska hornimina
Maanta waxay odhanaysaa gabadhan ama teedka furan. Islaantaasi waxay is odhanaysaa soo qora. Ku soco.
ayaa ilamay hadlina, jikadii bay iska gashay. Anoo qolkii baan dib iska noqday, waan iska jiifsaday. Haddana waxaan is haddaad jiifsatid marna maxay la jiifsanaysaa, marna qolka ugu cararsa la odhanayaayo. Qolkii baan hagaajiyey, sariirtii hooyan goglay, taydii baan goglay, inankii yaraaba naas siiyey, adduunkii baan hagaajiyey guriga, qolkii baan hagaajiyey, waa soo baxay.
Mm.
Markaa jikadii baan iska adigu isna wuu iska soo kacay, wuu maydhay, quraacdii baa loo diyaariyey.
Haye.
Quraacdii markii loo diyaariyey markaa isagu wuxuu jecel yahay meesha hooyadii joogto, qolka yare maaragtay anigu aan joogo, inankeer joogo, hooyo joogto, inuu ku quraacdo, hooyadii halkaa iskala sheekaystay.
Haye.
Nin aad u hooyo jecel buu ahaa.
Haye.
Halkaa maaragtay aan ku quraacano. Deetana anoo quraacdaydii haysta, isna quraacdii buu halka loo soo dhigayo. Warkaala quraaco, uu soo fadhiistay, uu quraac. Hooyey warama, sideetiin, farxadiisa. Hooyo saasay u eegaysaa. Haa hooyo, maasha Allah. Markaas unbay tiri: "Ogaaso inaanan ku arkayn bay moodaysa maanta. Marbaan saaka salaada subax marbaan salaadii ka bixi gaadhay."
Haye.
Markaasuu yidhi: "Hooy, markaa maxaa dhacay?" Markaasay tiri: "Xalay toole ugaaso aday kuu timi, inanka yar baa toosay, inanka yar intan caansiiyeen dib u seexiyey.
Haye. Haye. Haye.
Een maxaan ku dhahdaa, waan iska gartay inay adigu kuu timi.
Mhm.
Een deetana waxaa dhacday," bay tiri, "markaan salaadii galay waan arkayay," bay tiri, "inaysan joogin.
Mhm. Haa.
Salaadii markaan galay," bay tiri, waxaan ka naxay," bay tiri, "aan salaada uga bixi gaadhay, waxay ka soo kortay sariirta, waxay ka soo kortay qaybta madaxa ee dheer bay ka soo kortay.
Haa. Mhm.
Mar baan isiri salaada intaa ka baxday ma tiradana waad qalan tahay, caadi halkan uga soo kor sariirtaad caadi u fur."
Haye.
Markaasaan qosol ishayn karay waay, waan qoslay calayhi salaatu wasalaam, waan qoslay, isagii wuu qoslay. Markaasuu yihi: "Hooyo, wallaahi maye e anaa u yeedhayo, maxaan ku idhahdaa, sidii ha iskala kaa sheekaysato oo maanta shaqa maan lahayn, maaragtay waana gemi u waayey, fiidna waad seexseexateen iyadoo hurda anaa kiciyey, telefoonka u soo dirayo.
Mm. Haye. Mm.
Markaasaan ku uri waan gemi waayey, berrina shaqa malihiyo, kaale cabaari la sheekayso." Markaasay tiri intaa kadib waxay tiri: "Haddabay dhegaysta, maanta anigu gurigayga baan iska aadayaa, waad isku filan tihiin, maasha Allah,
Mm. Haa. Haye.
waad isku filan tihiin, maasha Allah baad tihiin, gurigaygii baan iska aadayaa. Maxaan ku dhahdaa, dawo idinkaa halkaa maaragtay, Ilaahay waxaan idinka baryayaa inaad farxadda iyo mid ka sii ballaadhan iyo mid ka sii qurux badan aad ku noolaataan.
Gabadha dumaashidii, gabadha walaashaana waan idinkaga tegayaa.
Mhm.
Kolley waxay u baahan tahay wax idin caawiya, waad u baahan tihiin, ha iskala kin joogto, aniguna waa idinka tegayaa. Ugaasna ilmaheeda way ku filan tahay, adiguna adigaaba dee maaragtay maasha Allah aabo aad u wanaagsan baa tahay hooyo. Ilmahaaga baarigaas u ahaw, ilmahaaga alla baari isna ha kaaga dhigo, adiguna waalid fiican u noqo.
Mhm.
Waan idiin soo ducaynayaa.
Mhm.
Maamadii anigu hoostaan leeyahay waan ka farxad, waxaan leeyahay farxad badanaa caawa.
Mhm. Haye.
Deetana hooyo sidii bay maaragtay nagaga tagtay. Wuu sii qaaday, wuxuu yihi hooyo maanta shaqa malihi anaa ku qaadaya.
Mhm.
Hooyo sidii bay nagaga tagtay. Gabadha dimaashiday baa waxay tiri anigu dee sawir cajiibaan idinka haya, sawirkii qarniga itus, waaba anagu halkan hurudno oo markaan indhaha saa u kala qaadayo aan lalowsanahay.
Mhm. Mhm.
Deetana adigu xaaladdu say halkii ku ahayd waxaa dhacday markaa halkii anagoo iska joognaa oo inanka yaraa markuu xoogay maaragtay uu soo weynaaday ayaan haddana dib jaamacadeydii wax yar baa ii harsanaa, markaa dhowr bilood baa ii harsanaa, 2 sano ayaan dib jaamacadeydii adigu waan qalin jabiyey, qalin jabintii waan ka qayb galay, buuggii baan soo qoray, hawlahaygii baa iisoo dhammaaday.
Ah.
Odaygayga wuxuu igu yiri waxaan sameynaynaa shaqo ayaan kuu xareynayaa aad maaragtay gelinka aan anigu jooga mooyaane ka kalena aad iska shaqaysatido, qofka hadduu wax barto inuu iska socsocdo dhaqdhaqaaq sameeya iska qurux badan.
Mhm. Haye. Ah.
Waayah baan ku yidhi.
Haye.
Waayah markaan ku idhaahday adigu shaqadii baan sidii ku bilaabay, gabadhii dumaashaday sidii bay nala joogtay, shaqadii baan sidii ku bilaabay. Dumaashaday baa markaa inan dumaashaday markaa waxaa dhacday haayad buu markaa odaygii ku shaqeyga soo marmar baan maaragtay magaalada ka baxnayo, tuulo kala tagnayo, maaragtay tallaalka iyo waxyaalahaasaan ka shaqayn jiray markaa.
Haye.
Marka waxaa dhacday inanta dumaashiday ayaa dhowr jeer oo ila soo hadlasa inanka yaraa waa kaa, markaasaan waxaan ku idhahdaa itus dumaashi, kamarada ii furo itus, markaas inanka yaraa itustaa markaan baxo tuulada tuulooyinka maaragtay ka soo shaqaynayo. Dumaashi caawa waan dhaxayaa baan u malaynayaa, sidaa ula soco inanka yar maaragtay isagaa kolley seexinaya xilli hore u imaanaya, waa u sheegaa xabi caawa waan dhaxayaa waa kaas, sidaa ula soco. Markaasuu yidhahdaa waaye xabiibi waxba ha warwarin anaa u jooga inanka yar waa kaas.
Waay.
Hawlaaga iska soo dhamayso haye. Marka inaa markaan dumaashiday kula hadlayo video callka inan maaragtay markaa aan isla shaqayno oo gaariga inta badan inanka noo wada ayaa wuxuu ka helay dumaashiday ka helay.
Ah. Haye.
Markaasaa wuxuu yidhi na walaal taayaree dumaashidaa waan ka helay. Walle miyaad ka heshay? Haa.
Mhm.
Waryaa gabadha nooga leexo.
Mhm.
Adigu inankii suu igu celcelinayay igu celcelinayay, maalintii dambe moobilkayga ayuu nambarkeydii ka qortay, anna maan ogeyn.
Haye. Mhm. Haye.
Maan ogeyn. Markuu ka qoray adigu wiilkiiyo gabadhii waa la isukaansaday, waa la isbartay, anigana waxba layima sheegin markaa.
Haye.
Aniga marka waxba layima sheegin, anna goor wuu iga qortay maan ogeyn.
Mhm.
Gabadhan iyo wiilkan wuxuu ku yiri dumaashadaa baan telefoonka ka qortay, moobilkeedaan ka qortay, hana u sheegin, sheekadeedina hoos hoos baynu ka wadananaa.
Waay.
Dumaashada iyo inankii way isjeclaadeen.
Waay.
Muddo markay wada sheekaysanayeen ayaa habeenkii dambe waxay igu tiri anoo guriga jooga dumaashi ayuu odaygayga igu yiri xabiibi waan soo socdaa.
Haye.
Markaasuu igu yiri bal amarkale anigu ma baxo isma idhaahdo xataa ma aragtay gaari ma wataa ma idhaahdo, ma idhaahdo muxuu watay ma idhaahdo, waxba ma ogi.
Haye.
Waxaa dhacday odaygaygu markaasaan gabadha dumaashadayba markiiba telefoon u diray, message baan u diray, aan ku naya walaalkaa wuu soo socdaa.
Waay.
Walaalkaa wuu soo socdaa, haa haye waa tii soo qortay adigu inankii bay amba bixisay. Inankii sidaa hadduu nooga baxay oo albaabka qab nooga siisay.
Inoo sheer gareeya 1500-kiinaa boqol bilis inoo sheer gareeya sheerta caawa 700 way dhaafi laada. Waay.
Inoo sheergaray asxaabi walaa way taagantahay sheerto caawa shaashadan inoo taataabta. Marka waxaa dhacday sidaa markii albaabka qab uga sii siiyey odaygayga ha soo gargaraaco.
Mhm. Haye.
Odaygaygu markaa ha yidhaahdo walaashaa ku yidhaahdo gaadhiga idinka hor dhaqaaqay muxuu yahay?
Haye.
Ha tiraahdo gaari maxay oo walaal waaban hurday aniguye.
Adkaatay.
Gudahan ku jiray waan hurday.
Haye.
Anigii markaa waan naxay, waxaan idhi maantuu wax kasta ogaaday, gabadhiina wataasoo way qarinaysaa, sidaa ay tiri aad maqlaysid ku adkaysta.
Mhm. Haye.
Sidaa ay tiri ku adkaysta.
Haye.
Waxaa dhacday markaa aniga wii soo galay isaga oo bedelanoo gebigiisuba maad aragtay
Mhm.
yacni nooc kalaa. Markaasuu igu yiri adigu wuu iska maydhmaydhay, cashadii baan u soo dhigay, wuu iska casheeyey.
Waay.
Cashada afkaan ugu guri jiray markaa inta badan markaan jaanis hayo odaygayga cashada afkaan ugu guri jiray isagoo sheekaynaya oo maaragtay ag fadhiya ayuu yiri xabi anaa afka ugu guray. Markaan sida cashadii afka ugu gur buu igu yiri anaa cunaya.
Haye. Haye.
Xabi maxaa dhacay? Maya anaa cunaya dee soo ninka gamca leh. Masaasa haa okay haye waaye.
Mhm.
Cashadii buu iska cunay cabaar baa maaragtay halkii aan iska fadhinay, ma sheekaynayo, ilama hadlayo. Maaragtay sheekadiisa markaan su'aal weydiiyo si yaroo kooban buu igaga jawaabayaa. Waa arkay markaa inuu maaragtay caawa uusan maaragtay wax ka khaldan yihiin.
Aad u weyn.
Markaas kuma odhan maxaa kugu dhacay, waa ka aamusay. Waa iska jiifsaday. Wuxuu igu yidhi soo fadhiiso inaan kula hadlaan rabaa.
Waay.
Waa kii igu yidhi gaariga caawa ka dhaqaaqay guriga hortiisa ka dhaqaaqay.
Ah.
Muxuu ahaa? Markaasaan ku yidhi ma gaari baa ka dhaqaaqay walla iga taha. Waana runtayda ma ogi gaari inuu ka dhaqaaqay meesha.
Mm. Waay.
Waa kii igu yidhi yaa idin yimi?
Haye.
Markaasaan ku yidhi cidna nooma iman. Uu yidhi gaariga waad garanaysaa, waanad og tahay, xaqiiqada ma ii sheegi mise iima sheegis?
Waay.
Aniga ku uri wallaahi billaahi inaanan gaari ogeyn. Uu yidhi waabad dhaaranaysaa. Aan ku uri wallaahi ma ogi. Uu yidhi ka joog ha dhaaran hadda. Wallaahi waad og tahay oo waa taqaanaa oo kawataa taqaanaa oo gaarigu yahay baa taqaanaa oo sidaa kumaan moodeyn oo inaad wax iga qarinaysa ma moodeyn.
Haye. Adkaatay.
Markaasaan ku uri wallaahi ani gaari ma ogi. Ani gaari inuu halkaa taagan yahay iyo inuu gurigayga hortiisa gaari taagan yahay wallaahi uma bixin oo ma ogi.
Mm. Haye.
Wuu xanaaqay, wuu sii xanaaqay, wuxuu leeyahay saasuu marba eegayaa. Ma noocaasaa tahay buu marba ileeyahay, ma noocaasaa taha, ma saasoo dhan baad wax u qarisaa, ma saasoo dhan baad wax u dafirtaa, ma gaariga aad garanayso anna aan garanayo, ma gaariga mar kastoo aad tuulo tegaysid, mar kastoo aad shaqaynaysid, ma gaariga dhan aad intaas oo bilood aad ku shaqaynaysay ee gurigaaga caawirta maanaa gaarigan ku shaqaynaya gurigayga hortaagna.
Haye. Mhm. Ah. Mhm.
Warde waad riyoonaysaa baan ku yidhi, malaha maxaa kugu dhacay?
Haye.
Wuxuu yidhi dhegeyso,
Mhm.
shaqa dambaad horta aadi kartaa ma jirto, waa inaad kansasho shaqadaas.
Haye. Waay.
Waxaan ku yidhi awalba adiga igu yidhi shaqayso, iminkana adaa yidhi iska daa, waana iska daynaya dhib ma laha.
Adkaatay.
Laakiin anigu gaariga aad ka hadlayso ilaa hadeer maan fahmin, adigaa fahmi doona buu igu yidhi, shaqada ma tegi kartaa ma jirto waa kaas.
Waay.
Shaqadii horta maan odhan ma imanayo, laakiin waan xanuunsanayaa iyo ma iman karo iyo waxyaalahaasaan idhi ee shaqadii iga kansala maan odhan.
Waay. Haye.
Hay'adahana intaas oo sano haddaad tiraahdo waan xanuunsanaya iyo waxyaalahaas oo dhan maaragtay shaqadaadu lacagtaaduna way kuu soconaysaa wakaas haddana markaa lagu dacweyn oo dad xaasidiin ay maaragtay idin isla shaqayn jirin.
Mhm. Mhm. Waay.
Amarka Ilaahay inan baa ila soo hadashay, maxaa kugu dhacayo? Walaalay horta xoogay walaahi ayaamahan ma shaqayn karo, niyadeydu habi ma yihi, xoogay problem yar baa jira, markaa ma rabo inaan maaragtay aan shaqadii ku soo noqdo hadeer.
Mhm. Mhm. Mhm.
Naa lacagtaada iska gura bay igu tiri, inankana anaga isku fiican hay'adda haysta ana u sheegaya, lacagtaada iska qaado, maalinkaad maaragtay habi noqotona waad ku soo noqon kartaa shaqadaada.
Mhm. Waay.
Inantii saasay samaysay, inankii bay la hadashay, sidii bay ku tiri xoogay inantaa malaha waxaan ka dareemayay bay ku tiri problem family Ayaan ka dareemayay family problem baan ka dareemayay.
Ah.
Marka waxaad samaysaa inantaasi waana ilmo yarna way haysataa, waxaa laga yaabaa inay ilmihii yaraa maaragtay ay cid maaragtay uga timaado hadday doonto ay weyday. Marka inta ay maaragtay mashquulsan tahay ay shaqadeeda dib ugu soo noqonayso, gabadhaasi fasax ahaan ha ku maqnaato.
Mhm. Waay.
Waayahay buu yidhi. Lacagteeda sidii baa la iigu soo dirayay. Maxaan ku irahdaa, shaqadiina kamaan shaqaynayn. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah ayaa anoo ilmihii labaad uurkiisa leh oo aad u xanuunsanaya habeenkaas oo odaygaygiina iga shakiya, markasta moobilkayga baarayo, moobilkayga maalin kasta ii dhiib, moobilkayga eegayo, moobilkayga waxba kama helo.
Ah. Ah.
Oo odaygayga shaki iga qaaday oo odaygaygi isbedelay, uusan sidii hore ahayn, uu iga shakiyey. Anigu markaa waxba ma ogin. Ayaa habeen habeenada ka mid ah anigoon ogeyn ayaa sidii oo kale oo fiid ban habeenkaas seexday oo xoogay marka uurka markuu yar yahay dadka waxaan ahay markaa hurdada badan oo ay hurdo badan mar walba qabato marka uurku yar yahay uu dhowr bilood, 3 bilood, 4 bilood meelaha jiro.
Haye. Ah. Ah. Haye.
Marka anoo seexday ayaa waxaa dhacday waxay igu tiri gabadhii dumaashiday sidii bay ila joogtaa sidii baan ugu adkaysanaa.
Mhm. Ah. Haye. Haye. Muur baad gashay ogaaso.
Marka haa, qof baan la yar hadlayay.
Ah.
Marka waxaa dhacday ayaa habeen habeenada ka mid ah waxay samaysay, anigu fiidba waan seexday. Odaygaygu xataa intuu soo wacay waa maqli waayey, telefoonka silent bay igaga jirta, halkaas oo kale u yaalay. Waan seexday. Sidii oo kale sidii oo kale ayaa ninkii u yimi, gaarigana malaha barti buu dhigtay.
Mhm. Ah. Mm. Waay. Waay.
Waxaa dhacday
Adkaat.
odaygaygii gurigii buu yimi.
Laakiin waad qaban weyday.
Haa, odaygaygi.
War adkaatay samuurada ka dhig. Hotun bay adkaat.
Marka haa, marka odaygayga gurigii buu yimi. Gurigii hadduu yimi wuxuu sameeyey gurigii buu hor fadhiistay, meel yar oo kale uu fadhiistay oo seesa saa uga soo horjeeda. Gaadhigii wuu sawirtay, taarikadiisii, wax kasta caddaymo dee cajiib uu reebtay, bartii buu fadhiyey.
Haye.
Kadibna wuxuu soo wacay markaan anigu qaban waayey qaban waayey qaban waayey, waan seexday, fiid baan seexday, ayaa wuxuu soo wacay walaashii.
Mm. Haye.
Walaashii ha qabato.
Haye.
Walaashii ha ku yidhahdo: "Ii waran, ma fiican tahay? Khayr. Maxaa qabanaysaa?" Waxbana. Yaa idinla jooga?
Haye.
Cidna. Een, waxaan ku weydiiyey meeda Ugaaso?
Haye.
Een, ugaaso qolkeeday ku jirtaa.
Mm. Haye.
Haa, miyaad walaal imanaysaa? Haa, maya, haa, waan soo socday mar dhow, imana way iga qaban weyday. Markaan maaragtay waan soo socday, guri iga qabo markaa telefoonka albaabkaad iga furtid.
Mm.
Haye walaalo.
Waay. Haye.
Ninkii bay ku tiri: "Warkac warkac, walaalkii baa soo socday, kac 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 kac." Ninkii bay soo dirtayoo isla markiiba
Ha.
waxaa dhacday inay dee uu ninkii soo baxay, ninkiina wuu garta.
Haye.
Gaadhigan iyo ninkan waa ninka darawalkayaga ee magaalo kasta iyo meel kasta noo qaada markaanu shaqaynayno.
Mhm. Haye. Haye.
Wuxuu yidhi: "Wakaa ninkiina ma ka soo baxay meesha?" Haa. Meesha naagi kuma jirta de, naagi kuma joogto meesha.
Mm. Adkaat.
Wuu soo galay. Gabadhii waxay iska dhigtay sidii caadadeedu ahayd inay hurday oo qolkeedii iskaga jirtay. Aawi Ugaasi oo qolkeedii ku jirtaayo? Maad wada joogteen? Maya wallaahi maan wada joogin, anna qolkeygaas telefoon baan ku hadlayay, iyadna qolkeedii iskaga jirtay.
Haye.
Haa, haye waaye. Albaabka wax dhow soo galayoo saas ii dul istaagay. Markaa waan dareensanahay culayska ii dul taagan, laakiin hurdadeydii baan iska sii watay.
Mm.
Markaas ayaan haddana in yar kadib indhihii kala qaaday isaga oo barkin saa u haya.
Mm. Mm. Mm.
Ma wuxuu is leeyahay barkinta ku baktii? Ma wuxuu rabay inuu barkinta qaato qolka kala la tago oo ku seexdo? Barkinta isagoo labadii dhinac saa u hayo saa ii dul taagan ma indhaha saa u kala qaaday marka.
Alla adkaatay, baktii buu islahaa.
Saas anu markaa saasaan is idhi. Labadii labada dhinac buu saa u hayay, saasuu ii dul taagnaa.
Haye.
Maxaan ku dhahdaa, garan fiinaana wuu gashanaa, wejigiisa iyo isagoo dhan wuu bedelan yahay markaa.
Waay.
Markaasaan toosay, markaasaan ku idhi: "Xabiibi, maxaa ku helay?" Markaasuu igu yidhi, Waxba ima helin. Waxaanan anigu isku geysan ima helin.
Haye.
Waa ka maxaa kugu dhacay xabiib? Wanigii shakiyey. Xabiib, maxaa ku helay?
Haye.
Maxaa kaa khaldan?
Haye.
Markaasuu igu yidhi waxba, iska seexo.
Haye.
Ani hurday ma haystee.
Haye. Haye.
Waan iska jiifsaday. Waxaan isiri malaha dee cid kale ayse soo laayeen mise uu iska xanaaqsanyay mise wax kalaa ku soo kordhay. Anigu waan iska seexday, markaa waan iska jiifsaday. Een, cashadii baan kuu keenayaa.
Haye.
Maya buu igu yidhi, anigu casho ma baxniya, iska seexo. Waaya, waan iska seexday.
Haye. Haye.
Haddaan iska seexday oona halkii aan iska hurdo oo isna qolkuu tegey, qolkii siduu u joogay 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 ayaa waxaa dhacday aroortii alisaydi markay ahayd walaashii buu kiciyey. Walaashii buu ku yidhi waxaan rabaa inaad maaragtay gurigii u wareegto. Anigu magaalo kalean rabaa inaan u guuro.
Mm.
Haddeer xaaskayga iyo maaragtay ilmahayga inaan maaragtay aan imika sii kaxeeyo ee guriga sii eegeegtaan wakaa.
Mhm. Mm.
Gabadhii way yaabantay, saasay u eegtay, ma degdegaas?
Haye.
Haa.
Haye.
Ina mari guriga hooyaan ku sii geynayaa.
Haye.
Wuu kiciyey gabadhii iyo wiilkii oo maqan ayaa anigu indhaha soo kala qaadeen, soo toosay 8dii subaxnimo markay ahayd.
Mm. Haye.
Markaan soo toosay halkan waxaaba ii taala bahal waraaqo. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, furitaana.
Adkaat.
Haddaba sheekadu iminka toos u adkaanasaaye. Warqad baa ii taala.
Haye.
Waa la i furay warqadda, dhanka hore waa laygu furay, dhanka dambe waxaa laygu yidhi anigu Maxamed Yare waan dhalay, waan aaminsanahay, laakiin ilmaha uurka kugu jirta ma aamini karo xataa inaan dhalay.
Mm. Mm. Adkaat.
Saasaad igaga furan tahay. Meherkaagiina wakaa, bushqad yaroo kalena meherkaygii baa ku jira, warqad yaroo kale.
Mhm.
Meherkaagiina wakaa.
Mhm.
Ha isoo dabadabaysanin. Inankayga yar haddaad isiiso waan jeclaan lahaa, laakiin hooyaa tahay, hooyana ilmaheeda cid u dhaanta male.
Waay. Mhm.
Inankayga yar maalinkan u baahda aan helo.
Mhm.
Xaqa iyo biilka iyo wuxuu igu leeyahayna diyaar baan u ahay iyo xaqii aabanimo.
Adkaat.
Aniga naxdin hal mar baa waxaan isin malaha waxaan waa riyo.
Mhm.
Haddana gacantii baan ku hayaa, waan ooyey, waan ooyey, meel aan wax ka bilaaban karin waaye, anoo ordaya oo inanka yara guriga xataa kaga cararay oona albaabka u soo xidhin ayaan gurigii hooyadii orod ku tegay.
Mm. Haye. Haye.
Hooyoy, hooyoy, wuu i furay, hooyoy, wuu i furay, hooy muxuu igu furay, hooy maxaan ku sameeyey, hooy naa maxaa kugu dhacay, naa bisinka, naa wiilkii mee, wiilkii mee, wiilkee, hooyo wuu i furay bay igaga dhigtayo. Maamadii markiiba gaari bay igu soo qaadayo. Maxaan ku shaw qol buu ku jiraayo, cidna waxba umuu sheegin, qol buu iska jiifsada.
Waay.
Hooyadii baa markiiba gaari igu soo qaaday, ku yara dumaashiga, gaarigii baa laigu soo qaaday, gurigii baa lay keenayo, gurigiioo ballaqanoo daaradii riyo ka buuxaa
Waay.
iyo inanka yaraa weli hurda oo qolkiisa sidii u hurda. Alla bisinka, alla bisinka, alla bisinka, saantii riyihii baa laga eriyay guriga, inankii baa la soo eegay, inankii yaraa wuu jooga, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Haye.
Alla hooyo maxaa saa u samaysay? Markaasaan waxaan leeyahay alla hooyo muxuu igu furay, alla hooyo muxuu saa igu galay, alla hooyo maxaan ku sameeyey? Laba qofoo waxa liya wax ka dhexeeyaa jirin wanaag iyo jacayl mooyaane oo la iska gabadh la iska fura miyaa jirta? Alla hooyo.
Mhm.
Adigu
Haye.
hooyo waxay tiri hooyo isdeji, maaragtay anaa la hadlaya, wakaas guriga joog, isdeji, niyadda khayr u sheeg, anaaba la hadlaya, waana hadhow fiidkii baan iskugu imananaa, isagana u yeedhaya, halkaasaan ku wada hadlanay.
Mm.
Haye baan ku yidhi hooyo, wuxuu igu furay keligaa ii sheeg.
Waay.
In yar haddaan joogan furitaankii warqadii xasuusanayaayo, in yar haddaan joogan sidii si laakintan inanka yaraa ka haystay big haddana idhiyo gurigii tegay. Alla hooyoy, alla hooyo, guri aan Faaraxii joogin, alla hooyo Faaraxayga guriguusan joogin ma joogi karo, alla hooyo waan ku baryayaa kaalay meeya haddana isoo raaci ina marsha gurigayla wada jooga, xaggaasaan ku wada hadlana.
Mhm.
Waa kintu soo baxay yidhi naa maxaa isla walwaali ee ku hayaa, maxaa ku hayaa?
Haye.
Noloshaad u baahnayd miyaan kaaga soo tegin?
Haye.
War nolol maxayaan u baahanahay? War ma waalantaa? Hooyo, gurigaaga miyaan kaaga tagaa? Oo gabadhaa darteed baan gurigana uga tagaa, kaasaan uga soo tegay, mise waad iga saaraysaa?
Haye.
Walaalihii, waxaan ku dhahday hooyadii, dadkii o dhan halkan taagan, islaan yar habaryartiisa, dadkii o dhan halkan wada joogaan.
Haye.
Ku dhegay, alla waan ku baryayaa, alla waan ku baryayaa, alla maxaan kugu sameeyey, alla dembi ha iga gelin, alla inkaar ha iga galabsan, alla hooyo inankaaga yar hooyadii baan ahay, alla waan ku baryayaa, saa ha ii gelin. Waan baryay, alla ha iga saarin guriga, alla kaana ha ka soo tegin, alla waxaan doonaan ku hadlayaa markaa.
Haye.
Markaasaan kuri waaye waxaad igu furtay ii sheeg. Nagde miyuu sheegayaa? Hooyo macaani waan ku baryayaa, naagta iga qari wejigeeda marba leeyahay. Ma arki karo, ma rabo adduunka inta adduunka yada u jeclaa adduunka maanta yadan ugu neceba, mana arki karo.
Haye. Haye. Adkaad.
Gabadhii dumaashida way yaabanta, waxay leedahay wiilkan iyo gabadhani goormay dee islaayeen, goormay isku dhaceen, goormay isfureen, dadku ma dad waalanba?
Haye. Mhm. Mhm. Mhm.
Iyadu way yaabantahay, anigu waan yaabanahay, sodohday way yaabantahay, dadku dhabankay gacanta isku wada hayaan.
Haye.
Halkii ay sidii ahayd ayuuba naga tegay buu yidhi hooyo guriga waad kama saarsi soomaa? War kama saaraya bay ku tiri, yaadaa ku fudud ee orod ka tag, wiil kibirsan baa tahay.
Haye.
Gabadhan waxaad ku haysatid noo sheeg, haddii kale hooyo guriga kama saarayo ee adaa ku fudud, guriga ka bax waa maxay?
Haye. Waay.
Wuu baxay, gurigiisii buu tegey, dharkaygii iyo dharkiina kale buu shandad ku soo guray. Wuxuu yidhi haddaad guriga iga soo gasho haddaan intaa kaa goy.
Adkaad.
Gurigaygina haddana sidii baan kaga soo baxay. Waan ooyey, waa la iqaqabtay, hooyaa iqaqabatay, dadkii baa iqaqabtay, walaal iska joog, walaal aamu, walaal maxaa kugu dhacay, walaal ninkan maaragtay waxbaa ku soo kordhay. Hooyadii way yaabantay dhabanka kale, na horta wiilku miyuu soo waalanayaa, naa balaan quraan saaro.
Mm.
Guriga maanta dhan haddii la garaaco la garaaco la garaaco dadka kama furayo.
Haye.
Anigu marmar baan reerka salaada subax ka soo dhaqaaqaa, aan iska dhigaa mid suuq iyo wax aadasa, isagaan soo dul fadhiistaa, gurigayga fur, darisku igu soo baxa, dadka dabka shidanaya, dadka banaanka hore iska fiiqaya, iska xaaqaya, way igu soo baxaan anoo garaacaya, dadku way ila yaabiin, saasay yeegayaan.
Mm. Mhm. Mm.
Wuu iga furay, maxaa rabtaa, maxaad doonaysaa, maxaad nolosha maxaad iigu diiday inaan noolaado, maxaad iigu diidantahay, maxaad ii hortaagantahay?
Waay. Mm. Haye. Mhm.
Markuu i arko wuu xanaaqayaa, markuu i arko wuu xanaaqayaa. Waxaa dhacday inuu habeenkii dambe inuu maalintii igu yidhi haddaad mar dambe gurigayga hortiisa aan kugu arko iska jirta kugu dhacda gacan baa kuula tegaya.
Mm. Haa. Adkaad.
Reerkayga ma ogeyn lay furay, reerkooda gurigooda iyo gurigaygan u dhexeeyaa waa muddo bila.
Haye. Haye.
Reerkayagii buu markaan dee gurigii ka dul dhaqaaqi waayey wuxuu sameeyey, wuxuu u tegey reerkaygii buu u tegey.
Haye.
Wuxuu yidhi gabadhiina waan furay, meherkeediina waan siiyey, gurigii baan uga tegey, haddana gurigaygii bay igaga daba timi, gurigaygii baan haddana uga soo tegay, kaygii baan ku soo noqday, wixii ay dharkeedii wax alihii wixii looga baahnaa oo ay u baahnayd ee iska lahayd waan uga soo saaray, gabadhiina kaalay naga ceshta.
Mhm. Waay.
Kaalay naga ceshta, halkaasay habeenii maalin ii taaganta.
Haye.
Hooyada iyo ku yar walaalkay baa ii yimiyo, waxaan idhi alla way kaxaynayaan, allah ay kaxaynina, alla anigu reerkanaan rabaa, anigu sodooday baan rabaa, ninkaygaan rabaa, naasoo ka ku furay, alla imuu furin, alla ninkaygaan rabaa, alla ninkaygaan rabaa.
Mm.
Adigu walaalkay intuu xanaaqay oo i dilay oo i garaacay ayuu qasab igu saaray.
Mhm. Mm. Mhm. Waay.
Gurigii baa lay geeyayo muddo 6 bilooda silsilad laygu xidhay. Markaan dayn waayey dee lix albaabka sidaaba haddaan u arko albaabka big silsilad sidii aan ugu xidhnaa baan ku dhala.
Haye. Haye. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Anoo
Waxaasoo dhibaato ah la'aan baa u geysay.
Haa.
Waay.
Anoo sidii silsilad ugu xidhan ayaa dhakhtarka la i geeyey, waan dhalay. Sodohday baa ii timi maalintii sodohday saa iigu timi, waxaad moodaa in hooyaday halkaa ka soo baxday.
Mm.
Waan ku dhegay, waa ooyey. Dadkoo dhan baa yidhi ma sodoh iyo gabadheedii saa gabadh iyo sodohdeeda saa isku jecel weligay maanu arag.
Waa ku ooyey, waxaan ku iri hooyo macaanee, maxaa igu iman weyday?
Haye.
Silsilad baa laygu xiray. Ee maaragtay isagii muxuu iigu iman waayey? Inanka yar maxaa loo soo eegi waayey?
Mm.
Hooyo macaane, waxaan isla xaaladaada aad ku sugan tahay anigu waan eegi kari waayey. Xaaladaad ku sugan tahay waan maaragtay xajisan kari waayey.
Mhm.
Waan u dulqaadan kari waayey.
Mhm.
Maaragtay iga raali noqo hooyo, nacayb kuma qabi, adduunkan kugu jeclahay, gabadhayda iyo gabdhahaygaad ka mid tahay.
Mhm.
Iga raali noqo. Waxaan ku iri hooyo waayahay, hadday doonaan haddana waa la i xirayaa oo layma ogola inaan maaragtay hooyo meel aan isaga ahayna inaan tago ma jecli.
Waay.
Ee maaragtay ii kaalkaalayo, waa ballan bay igu tiri, anaa ku ii imaanaya.
Haye.
Ilmihii yaraaba sidii maaragtay dhakhtarkii lacagtii bay bixiyeen, waa lay qalaa moogtahay, markii kii horena waa laygu qalay, ilmahan dambena waa laygu qalay, lacagtii wixii bay bixiyeen, maaragtay wixii baa la bahalkiyeeyey, iska tage. Gurigii baa lay geeyey.
Haye.
Ma guri baan xejinayaa dee?
Mhm.
Hooyo sodohday baa marba garaacaa. Hooyo hee, umushii hore iyo umushan waa kala labo. Hooyo farxaddii ka sheekee ma garanaysaa ee maaragtay gurigayga ku qaatay markii hore aan umusha ahaa.
Haye.
Way oydaa maamadu.
Mm.
Alla hooyo caloosha hay hurin.
Mm.
Alla hooyo umul baa tahay. Alla hooyo iska aamu. Hooyo iska aamu. Hooyo ii kaalay waan ku baryayaa baan ku idhaahdaa marba. Markaasay igu tiraahdaa waaye haddaan ku imanayaa.
Haye.
Markaasay ii timaadaayo, markay ii timaadaan ku ooyaa ku dhegaa, markaasaan ku dhahdaa hooyo ninkayga xataa ma ii sasabi kari weydeen? Hooyo ninkay naagtu way kala tagaan, shaydaan wuu soo kala dhex galaa, laakiin muxuu iigu soo noqon waayey? Muxuu hal mar ii soo eegi waayey? Hooyo macaane, waxaad samaysaa bal isku day hooyo bal inuu wax fahmo oo hooyo mar hal mar keliya wuxuu igu furay xataa adigu hoos hoos ahaan ku soo weydii. Hooyo waxay tiri wallaahi habeen aanan weydiin ma jirto.
Haye.
Anigu ilaa hadeer waan yaabanahay, waxaan sameeyey waxaan ku dhaqaaqa ma aqaani.
Mhm.
Hooyo macaaney, waan ku baryayahay bal ilaahay farash kheyr qaba ha keeno, iska aamu.
Mhm. Mm. Waay.
Waxaa dhacday ninkii sidaan u ooyayey inantaydii yarayd 2 sanay ku gaadhay, sidaan u ooyayey labadaa sano inantaydii yar ay ku gaadhay. Biilkuu soo diraa mana arkin mana eegin, shaqana kuma yeesho.
Haye. Waay.
Sidii baa maxaan ku idhaahdaa aan noloshaydii kale u watay, sidii baa noloshaydii kale u watay.
Mhm.
Hadday haddana adkaanasaaye marka 2 sano ay ka soo wareegtay iyo 6 bilood intaanu kala maqnayn ayaa waxaa dhacday ayaan maaragtay shaqadaydii iyo waxyaalahaygii baan haddana iska dhex galay.
Mhm.
Hay'adaydii shaqo kalaan xariistay, markiiba dhac waa laysoo tuuray. Sidii baan shaqo ku bilaabay, noloshiisi waan iska ilaaway ilaa iyo markaasna 3 sano, 2 sano iyo badh weeyaan.
Mhm. Mhm.
Ilaa iyo markaasna saddexdii sanaan ku dhex jirana weli ima oran waxaasaan kugu furay.
Haye.
Ana noloshii yacni aan xasuusta markasta, laakiin waan iska ilaaway.
Haye.
Waxaa dhacday hadday adkaanasaaye ninbaa isbaranay kale.
Haye.
Ninkii kale markaa isbaranay aan muddo wada sheekeysanaynay, ninkaa kale markaa isaga aad ii jecel.
Waay.
Ninkii kale wuxuu igu yidhi markaa ninku wuxuu noogu yimi magaalo kale oo markaa aan magaaladeeda ahayn.
Mhm.
Isaga hay'adda afka ka haysto intan uu maaragtay gobolka yagan oo dhan isaga maaragtay markaas loo soo bedelay, xaggana uu maaragtay uu afka ka haysta hay'adda uu mas'uul ka yahay.
Waay.
Deetana ninkii waa isla sheekaysanay, ninkuu iga helay, waa isla sheeksheekaysanay, waa isla sheeksheekaysanay. Shaqada haddaan doono ma tago, haddaan doono waan tagaa. Maaragtay cidina maaragtay xaggaad ku maqnayd ma tiraahdo. Dee sheefkii dhammaaba aniguu jecel yahay oo la sheekaystaa.
Waay. Waay.
Deetana waxaa dhacday markaa aniga marka aniga darawalkii hore ee gabadha dumaashadii la sheekaysanayay wixii waa hay'ad kale weeyaan oo shaqo dambe kuma darsano, inay dee isla sheekaystaan iyo inay kala hadheen iyo waxa adigu mar dambe sheekadan ogaan doonaa ma ogi markaas.
Mm. Mm. Ha, haye.
Waxaa dhacday halkii anuu iska jooga oo ninkii maalin walba guriga dalbado aan marba idhaahdo sug walaal, sug walaal, sug walaal, sug, adigu markii dambe gurigii waan ka ogolaaday.
Haye.
Marka horta waxaan ku yidhi intaydan guursan war horta reer ma leedahay, reer hore ma soo martay?
Haye.
Markaas Xaas ma leedahay baan ku yidhi. Xaas ma lihi, laakiinse carruur baan leeyahay oo beri hore aan kala tagnay carruurta hooyadood. Oo haddeer in muddo 5 sana wax dee reera ma lihi.
Waay.
Haa, sax. Ninkaas lacagta aan qaato in ka badan buu i siiyaa.
Mm. Waay.
Horta waxaa dhacday lacagtayda markaa waxaan reerkayga aan siiyo mooyaane waxa kale meel baan dhigtaa. Dahabna kuma iibsado, gaari kuma iibsado, dhul kuma iibsado, meel kuma iibsado.
Waay.
Lacagtaas waan biirsadaa un meel baan iska dhigtaa.
Waay.
Waxaa dhacday markaa ninkii baa igu yidhi aan isguursano waa kaas.
Hay.
Anigu ma habeenkii igu yidhaahdo guursado ayaan markaan soo xasuusto aan dhaho waan soo fikiraya, aan sariirta imaada aan jiifsado, ninkayga baa saa ii soo hormara.
Mhm.
Waxaan dhahdaa laabtii hebel laab aan ahayn baad ku jiifsan kartaa, ma noloshii hebel nolol aan ahayn baad samayn kartaa, noloshaasoo kugu adkaan mayso maaragtay, laakiinse ilaa hadda wuxuu kugu furay ma ogid, miyaa ka fiican ilaa wixii lagugu furay aad ogaatay inaadan nin kala guursan.
Waay.
Adigu waxaa dhacday
Waay.
u ooyey, sidaan u ooyayey, sidaan u ooyayey oo dadku u jooga oo dadku u faraxsanaa, albaabka dambe intaan ka baxay ayaa waxaan aaday gurigii sodohday.
Haa. Haye.
Anoo ooyayay guriga sodohday aaday oo meherkaygiina lagu maqay, meherkayga loo fadhiyo.
Adkaat.
Anoo maanta oo dhan ooyay, indhuhu i casaadeen, wejigu i bararay, yacni caayadda aan markaas sida aan ahay aad yaabaso.
Waay.
Guriga sodohday baan aaday, sodohday oo halkaasoo kale soo fadhida ayaan dhibteeda saa ugu jiifsaday. Intaan foorarsaday baan dhibteeda saa ugu jiifsaday, markaasaan ooyey, markaasay ilo ooyday, markaasay ku tiri: "Ooy, maxaa kugu dhacay?" Markaasaan ku iri: "Hooy, maanta faamiliga waan ka dhamaanaya faamiligaaga." Markaasay tiri: "Saa uga dhamaan, maxay samayn doontaa tolo bisinka hooyo, shaydaan yuu ku qaadin, maxaa kugu dhacay?" Markaasaan ooyey, markaasaa anigoo bartii fadhiya oo ooyaya oo maxaan ku rahdaa dumaashiga ku yara dumaashigaya siduu nolosheeda u galay day hooyo inta sane ay ilaawi leedahay wili balday hooyo walaalihiina xataa maaragtay wuxuu u dhigayaa maaragtay nafsi buu u dhigayaa kuweynay ka go'an tahay gabdhaheena hooyay ka go'an tahay.
Haa. Haa.
Ayaa waxaa dhacday ayaa wuxuu sameeyey halkaa waxaa ka soo gashay maxaan ku dhahdaa dumaashiday ayaa markiiba aragtay hambalyada la soo dhigay, waa hambalyadaydii.
Haa. Haye. Haye.
Markaasay tiri: "Allah ugaaso, maad guursanaysaa?"
Mm. Haye.
Markaasay tiri "Hooyo, maanta maxaa dhacay?" Markaasaan ku iri: "Hooyo, maanta meherkayga waa loo fadhiyaa, maxaan ku dhahdaa gurigii meherkii baa ka socday, miyuu dhacay?"
Mm.
Haa, waaba sii ooyey.
Haye.
Alla hooyo, way iga kiin dhamaatay, alla hooyo, noloshiina waan ka baxay, alla hooyo, wiilkaagiiba intaasoo dhan sidaa ii fogeeyey.
Haye.
Maamadii qur'aan bay igu akhriday, way ii ducaysay, waxay tiri: "Hooyo, waan kuu ducaynayaa, Ilaahay mid khayr qabaa kaaga dhigo, calaf intaasaad isku lahaydeen wiilkayga, anagu mar walba gabadhaydii baa tahay, igamaad bixin, gabadhaydii baan ahaan doontaa, gurigaagaan kuugu iman doonaa, ilmo kastoo aad dhasho aad umusho waan kuu hayn doonaa iyo waan umusha waan kaa bixin doonaa, aniga gabadhaydii booska gabadhaydii oo kalead igu jirtaa, ha igu soo hagaagin, yacni caruurteeda ayadood ama inaan sodohda ahaan jiray hooyan ku ahay."
Mm. Haa. Waay.
Bartii bay isoo kaxaysay, gurigii bay i keentay, way iga soo tagtay. Dadkii waa yaabeen gabadhii xaggee adiyadu saa loo taagtaagan halkaa ka soo galayo.
Mm.
Adigu anigoo dee noocna maxaa kugu dhacay, waxba iguma dhicin baa anigoo iska galay qolkaygan iska galay. Dadkii sidii bay ku kala tagtageen. Waxaa dhacday markaa ninkiibaa markaa ila soo hadlay ninkaygii.
Waay. Kii cusbaa.
Markaasuu igu yiri haa.
Haye.
Ugaas ii hore see tahay, ma fiican tahay? Khayr, waan wanaagsanahay. Waxaan rabaa maaragtay inaad dee alaabtii aad maaragtay gurigii soo koraysatid oo alaabtii soo dooratid oo maaragtay amba lacagta adiga aan kuu dhiibo aad soo iibsatay ama soo dooratay aan soo iibiyo.
Waxaan ku yidhi gurigan adigu ii kiree oo kirada meelaha lagu kiraysto waad garanaysaa, intaad tagtid dilaalo so.
Mm.
Maxaan ku idhi alaabtuna dooqaaga alaab ah inoo samee.
Mm. Ha.
Aniga ma rabo inaan soo baxbaxo. Maaragtay inan yar baa iga xanuunsanaysa, been baan sheegay, inan yarna igama xanuunsanin markaas.
Haye.
Markaas igu yidhi waayahay, dhib ma laha, Ilaahay nafteena ha inoo caafiyo, anaa inoo dhammaynaya.
Haye.
Gurigii adigu wuu dhameeyey, 2 isbuuc baa gurigii lagu dhameeyey. Gurigii baa sidii laygu geeyey lay hooyey. Caruurtaydii waan sii kaxaystay, kama tegaya baan idhi, laakiin gabadh yar walaashay baa laygu daray iyo gabadh shaqaalahana isagaa markii hore guriga sii keenay.
Mhm. Haye.
Halkii baan ku aqalgalay. Marka
Haye. Shaqeynuu garaaca gaas. Haye.
waxaa noqday qof yacni mar kasta aamusan, maxaan ku rahdaa, mashquulsan, maxaan ku rahdaa, iska maahsan, iska fikirasa. Wuxuu igu rahdaa maxaa kugu dhacay, meeday farxadaadii, meeday, maxaa ku helay, waxba unbaa idhaahdaa. Intuu iga maqan yahay waan ooyayaa, waxaan is leeyahay noloshan happy kuma tihid, maxaad samaysaa? Taa waa kuusoo sheeko dhaafaye. Sawiradii markii ay soo galeen ee gidaarka lagu dhajinayey ee sawirada lagu galo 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 ayaa ay i tustaa.
Mm. Ha.
Masaan kuri allah naya ninkan waan garanayaa, ma ninkan aad la sheekaysataa?
Haye. Haye.
Markaasay tiri haa dumaash, wuxuu igu yiri dumaashidaa waa isnaqaanaa, waa wada shaqaynaa, waxba ha u sheegin.
Haye.
Markaasaan kuri wallaahi waa nin wanaagsan, waan garanayaa, maasha allah, laakiinse mar kasta waan soo dhaweyn lahaa ninkan, in badan baa wada shaqayn inaad ii sheegtay ahay.
Haye.
Goormaa lagu soo doonayaa? Wakaas waa laysoo doonayaa dee dumaashi, wakaas meherka xilligaasu dhacayaa, waa inaad ii timaadaa.
Mhm. Waay.
Waayahay baan ku idhi. Waxaan sameeyey ciyaalkii baan u labisay, inantaydii yaray oo 3 sano jirta
Ha. Ha.
ayaan u labisay, inankii garaa baan u labisay. Maxaan ku dhahdaa weli ma uusan arag aabaheed inantayda.
Haye.
Reerka marmariga kaxaysto, reerkana marka la yidhaahdo war inantaada yar baa, qol buu hoosta ka soo xidhaa, ma rabo inaan arko buu dhahaa.
Mm. Inuu dhalayba ma aaminsanadi.
Ma aaminsana.
Haye. Mhm.
Laakiin inanka yar wuu la hadhadlaa. Waxaa dhacday markaa ciyaalkii baan u hagaajiyey, anigii baa labisay.
Waay.
Subaxii markuu dhacay weliba alasey baan tagay, inantiibaa dumaashiday makeupkan si fiican u aqaanay, makeupkii baan u mariyey ee waan u hagaajiyey, gurigii baan hagaajinay, macmacaankii baan dalabnay, wax kastaan bahalkiyeenay, waxaan ku dadkii noo imanayey baan soo dhaweyninay.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Markaa
Mhm.
waxaa dhacday habeennimadii ayaa la soo doonay gabadha oo la bixiyey, aroornimadiina meherkii baa dhacayay.
Ha. Waay. Haye. Mhm. Haye.
Ninkani markii gabadhii laga soo doonay curadka reerkana wuu ahaaye,
Ha.
wuu naxay, wuu yaabay, wuu arkay ninkani inuu yahay nin la sheekaysta walaashi.
Adkaatay hadda waa ku beri.
Haddaa waagu ku baryay, 3 sano kadib ayuu ninkaas waagu ku baryay bes.
Waay.
Guriga anoo ka shaqshaqaynana unbaa amarka Ilaahay ayaa la yidhi hala wada galgalo.
Mm.
Markii meherku saa u dhacay waxay ka yimaadeen maaragtay hoteelkii bay maaragtay wiilkii maaragtay markaas doxda loo ahaa arooskii hoteelkii bay ka yimaadeen.
Mm.
Guriga markay yimaadeen maamada markaa waxaa loo keenaa sooriyo amba lacag yada u gooniya oo si gaara loogu sharfo.
Mm. Haye.
Lacagtii baa la keenay, madaxuu sodohdii ka dhunkaday.
Haye.
Markaasaan maaragtay isaga oo lama hadlayo, isna lama hadlo ninkaas, ana lama hadlo, laakiin markaan saa u eegaba meel baan gelayaa, oohin baa isoo qabanaysa, waan soo ooyaya, waan soo noqonaya
Mm. Mm. Waay.
markaan arka ninkayga hore, laakiin juuq iyo jaabtana ma odhanayo.
Waay.
Deetana markaasaa la yidhi sawir faamiliyaa la gelayaa, wakaas wakaasoo.
Mhm.
Markaasaan sawirkii anigu markaan arkay in la wada gelayo oo isaguna uu ku jiro, anigu markaa waan ka baxay.
Mm. Mhm. Waay.
Hooyadii anigu gabadhan dhinaca ka taagan, isna hooyadii buu dhinaca ka taagan, dhinacana waxaa taagnaa bahalkii. Markaas hooy markaan anigu sawirkii aan qaaday bay ku tiri waryaa hoona sawir, odagayga hore hoona sawir, kaali hooyo soo gal.
Haye.
Markaasaan soo galayo, markaasaan iri waa ninkan in badan baan isla shaqaynay, waa reer, waa labada qof ee keliya hooyo aanan ogaan sheekadooda inay wada sheekaystaan.
Haye.
Ninkana in badan baa isla shaqaynaynay, weligeyna maan ogaan ka waran inay wada sheekaystaan.
Mhm. Haye.
Haye.
Inay nin la sheekaysato waan oga, laakiin weligay ima odhan ninka caynkaasaan la sheekaystaa. Labada qofba colaad baan u hayay, dhaafay. Yidhaahdeen dhexdayada soo gal, baan kuri soo geli maayo, colaad baan idin hayaa. Weligood waan dadka aan maaragtay guriga ku wada sheekaysanayaan weligood i odhan hebel baan la sheekaystaa amba gabadha dumaashada ayaan la sheekaystaa.
Haye.
Hooyan xaggeedii maray adigu in yar bahalkiiya kadib adigu sawiradii la iska wada gelgel, sheekadii gabadhi iska dhamaatay.
Haye.
Anigu markaa wuxuu yidhi intuu gabadh yareed soo qaatay oo sidaa laabta u saartay oo inanka yaraana soo qaatay buu yidhi aniga iyo ciyaalkaygana nagu dhufta.
Haye. Haye.
Aniga markaa waa naxay, saasaan u eegay, hooyadii way naxday, dadkii oo dhan saasay u eegeen. Waa la sawiray. Markii la sawiray baa waxaa dhacday sawirkiibaa waxaa iisoo dirtay duhurkii markaan reerka waan ka tegey, adigu abaara laba iyo tobankii baan ka tegey, isla markiiba duhurnimadii waxaa iisoo dirtay sawirkii baa la iisoo diray.
Haye. Mm.
Markaasay tiri: "Dumaashi, maanta waan ku farxay markuu labadiisa carruur ahaa dhabta ku qabsaday."
Waay.
Masay tiri. Markaasaan ku uri amba waan la yaabanahay dumaashi, waan arkayay anyhow iska dhamaatay waxaasiye. Dumaashiiso ma faraxsanid? Ha, maasha Allah, mabruuq dee.
Waay.
Waxaa dhacday anigu markaa noloshii aan marka aan ku jiro nolol aan ku faraxsanahay ma aha.
Mm.
Thank you kuwinteyda.
Mhm.
Nolol markaa aan ku faraxsanahay oo aan happy ku ahay ma ku jiro, laakiin maxaan ku dhahdaa, nin wanaagsan baa i qabo oo markasta wuxuu igu yidhahdaa: "Maxaa farxadii kaa qaaday? Maxaa kugu dhacay?
Mm.
Maxaad maaragtay iguma faraxsanid miyaa?"
Mm.
Markaasaan ku dhahdaa: "May, waan faraxsanahay, laakiin alxamdulilah sidan baan iskaga dhashay," baa mar walba ku idhahdaa.
Mhm.
Waayo waxaan ugu jawaabo ma hayo. Waa la i furay, wixii la igu furay ilaa haddeer garan maayo. Anoo nin jecel yahay baa la i furay dee ma odhan karo, oo ninkani already wuuba i qabaa.
Mhm. Waay. Mhm.
Adigu wuxuu sameeyey wuxuu igu yidhi waa yahay, hadday sidaa tahay hadday sidaa tahay waxaad samaynaysaa
Mhm. Thank you, my bestie. Haye. Haye.
waqti iska qaado, magaaladeydii baan ka soo noqonayaa, reerkii iyo xaafadii baan u tegayaa, waqti iska qaado, bal insha Allah farxad baan ku rajeynaya markaas.
Waay.
Waxaan ku idhi haye, waayahay. Wuu iga tegey. Adigu wuxuu maqnaa bilyo xoogay buu maqnaa.
Haye.
Halkii baan ka shaqadeydii baan sidii u watay. Maxaan ku hooyo ciyaalkii maanta waan kaasoo doonananaaye, noo soo dir jimcihii iyo khamiista. Marmar bay wiig ku maqnaadaan. Alla hooyo, bishan maxaan idhahdaa, wiigan shaqadaa igu badana, tuulooyin magaalooyin baan u baxayaaye. Annagaa kaa haynanaa, waxba ha ka warwarin. Caruurta gurigaasay soo joogtaay, haddaan doono inta laba cishoo kale intaan nasanayo waan iska joogayo, haddaan doono gurigan iyaga ugu tagayo.
Haye.
Maxaan ku idhaahdaa, markaasaan soo kaxeeya markaan maalin dhan iska joogo oo maamadu marka aan tegayo oon meel aadayo, aan tuulooyinka aado, gaar ahaan meelaha tuulooyinka markaan aado, xaafadda waxaan u keenaa caanahan u keenaa oo subagaan u soo iibiyaa oo midho toonkaan u soo iibiyaa oo waxaliya wixii miyiga reerkayaga aanan u keenin ayaan yaga u keenaa.
Mm. Ah.
Markaasaan carruurtana ka soo kaxaystaa.
Haye.
Waxaan noqday yacni waxay ii tahay hooyaday, booska hooyaday oo kale iigu jirtaa.
Mhm. Mm. Haye.
Shay haddaan arko qurux badan, alla hooyaday baan u geynaya, alla sodohday baan u geynaya baan idhahdaa. Markaas lagu yidhahdaa: "Alla sodohdaa waad isjeceshiin, maasha Allah."
Mhm.
Haa, baan ku wallahi waan jecelahay, carruurteyda ayeeyadood weeye baan ku hadeer, sodoh iima aha.
Mhm.
Maasha Allah, maxaad ku kala tagteen ninka sodohdaada sidaas ku jeceshihiin? Hooyadii unbaa lagu yidhahdaa ninka wiilkeeda oo qaq halkaas ay xanuuntay, ilaan waxaan ku kala tagnay garan maayo. Markaasaan ku dhahdaa calafka dee calafkana kala kaxeeyey labada qof haddii dee xagga samada laga soo fasaxo dee cid celinaysa ma jirto.
Waar. Mhm.
Waa run baa lagu walaa, adna gabadh wanaagsan baa tahay adigu.
Waar. Haye.
Waxaa dhacday markaa ninkii baa maalinta dambe ii yimi. Markuu ii yimi ninkaygii markuu ii yimi buu igu yidhi: "Dhegeyso, maanta waxbaan rabaa inaan kuu sheego."
Haye. Haye.
Haye, ii sheeg baan ku yidhiyo. Markaasuu igu yidhi: "Waan guursaday."
Ma kii ku qabay?
Haa.
Adkaat. Waay.
Waad guursatay? Haa. Haye dee waan guursaday. Walaashaday qurxey, farxad waan kaa waayey, nolol waan kaa waayey, qof 24 maqan baa tahay, waad fikiraysaa, ma faraxsanid.
Mhm.
Aniga sidii Maaragtay ninkaagu kale ilama dhaqmasid, qasab iyo jujuub baan kugu wadaa.
Mhm.
Dee walaal markaa aniga farxad baan raadsaday, gabadh baan guursaday, gabadh caynkaa iyo caynkaasaan horey u soo guursan oo ina yara baan guursaday, bil iyo barkan kaa maqnaa.
Haye. Haye. Haye.
De aroos baan ahaa, ma fahanti? Xataa inta telefoon iga soo telefoon xataa kama daba tirin, waa run. Telefoon ma naba tagta inaan idhi mooyaane, haa uu yidhi mooyaane, ma odhan dee ma sidaa tahay.
Haye. Mhm.
Isaguna arooskiisi buu iska galay, ana salaamu calaykumba kama daba odhan.
Haye.
Marka waxaa dhacday, waxaan ku yidhi ma saasaad samaysay? Haa. Dee waa run, kumaasin farxad mana faraxsanin, tanna waa dhaqankayga. Haddaad guursatid dee waayahay, inagana inagu kala wado maca salaama, aniga ima sii qabasin.
Haye.
Marka wuxuu igu yidhi diyaar baan kuu ahay walaalo, warqadaadii iyo meherkaagii waa kuwa.
Mm. Mhm.
Waxaan ku iri walaal waa runtaa, mana farxisani mana farxi karo.
Mhm.
Maxaan ku idhaahdaa, markii horena wanaagaagii iyo shaqadii fiicnadaad siisay iyo jacaylkaadi jeclaatay darteed baan kugu aqbalay. Iminkana baan ku iri walaalo, ilaahay farxadaada iyo reerkaaga cusub ha kuu barakeeyo, ubad khayr qabana Allaha kaa siiyo.
Mhm.
Waanad mahadsan tahay. Shaqadaadina welibana waan kaaga tegaya. May buu igu yiri, shaqadaada adaa xaq u leh, adaa iskale, anigu ma rabo inaad shaqadaada ka tagtid, shaqayso.
Mhm. Mm.
Gurigaagana waan kaaga tegayaa, waa iska joogi kartaa, haddaa rabtid waa iibsan kartaa alaabta, haddaa rabtid waa deganaan kartaa.
Waay.
In alihii intaad degan tahayna maaragtay aniga xaq waxaan u leeyahay 3da bilood ee ugu horeysa inaan kaa bixiyo intaad cadad baxasid oo aan waajib igu ah, iyo biilkaaga 3dii bilood iyo biilkayga 3dii bilood wixii igu baxayay iyo guriga kiradiisa oo 3 biloodana fartu iga saar.
Mhm. Mm. Mhm. Haye.
Wuxuu yidhi jayskaada iskale.
Waay.
Ninkii saasaan ku kala dhammaanay, uur uma yeelan oo gabadh maqan oo maaragtay meel kale ka fikiraysa oo ninba u soo jeedin, ilaahna uurigama siin.
Kii kalaa soo socda, tiim adkaatay, is adkeeya suumanka xidha.
Hadday adkaanaysa, hadday adkaanaysaa.
Suumanka xidha, is adkeeya, shaashadana inoo garaaca, inoo sheer gareeya. Waay. Subscribe-na caawa cidba ma saarinba.
Een,
Waay.
Subscribe inoo saara asxaab insha Allah. Marka waxaa dhacday xaaladdeeda halkii maraso oo maxaan ku dhahdaa aan maaragtay halkii aan iska joogo oo maaragtay aan iska shaqaysto oo markaan shaqa tagayo ciyaalka oo maxaan ku ilama hadlo, sidii iskulama hadalo, juuq iyo jaaqtana ma gurigaan tagaa.
Mm, mm,
Marka la yidhaahda carruurtay soo doonanaysaa, guriga isagoo joogaan markasta tagaa.
mm,
Een, carruurta marmar isagaa iga soo doona, hooyay carruurta soo saar, waan u soo saaraay.
mm, mm,
Markaan isaga isha qac ku siiyo baan dhaa orda aabihiina aada, waa kaas idin sugaya.
mm,
Albaabkaygan hore ka sii xidhaa, shaqadeedan hore ka sii aadaa, nolosheedan iska wataa, gurigii anaa kirada iska bixiya, sidii baan u deganaa.
mm, mm.